Waa maalin muraniyo makeeki hare, waa maalin cado madoobay aan maalo hashe lamaan deeqe. Waa maalin muraniyo makeeki haro, waa maalin cado madoobayne aan maalo hashe lamaan deeqe. Waa maalin muraniyo makeeki haro, waa maalin cado madoobayne aan maalo hashe lamaan deeqe.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan idil ahaantiinba meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta aanu ku leenahay magaalada tan London. Waa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed oo sida ayaamahanba socotay oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa toddobaadkii xorriyadda dalka Soomaaliya. Xornimada dalka Soomaaliya wax badan ayaa laga soo maray, dad badan ayaa usoo dhintay, intana soo gaarsiiyey, maantana shaqadii dalka ka wada. Waxaanu leenahay intii naga geeriyootay ee dalkan usoo dhimatay, Ilaahay sabr iyo iimaan Allaha naga siiyo. Ugu horeyn barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya, haddii Ilaah yidhaahdo, marti aada u fara badan oo ay ugu horeeyaan. Aan ku bilaabo Yaasiin Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Yaasiin Bulsho, kana mid ah odayaasha golaha guurtida Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ila jooga Liibaan Saalax Caalim oo ah guddoomiyaha jaaliyadda UK, islamarkaana ka mid ah dadka communitiyadan si fiican wax ugu soo qabtay, taariikhda waddankana aada u akhriyey. Ugu horeyn waa idin soo dhaweynaya, kusoo dhawaada maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed.
Waa soo dhawaana, waan ku dhownahay, waa mahadsanta.
Aad ayaa umahadsantihiin. Inta aanan u gelin barnaamijka oo aanan maaragtay kusoo dhaweynin martida caawa ila joogta, waxaan jeclaan lahaa in aad nala daawataan hees aanu ugu talagalnay maalmaha xorriyadda loogu talagalay, kana turjumaysa 26-ka, 27-ka iyo dhammaan xornimada Soomaaliya iyo 1da Luulio oo ah maalintii ay wada midoobeen. Kusoo dhawaada, waanu iskugu soo noqonayna haddii Ilaah yiraahdo.
Liidan baanaye goormaan ladnaanay lugooyadii la daysay, goormaan lulanay, goormaan libanay, goormaan ladnaanay, lugooyadii la daysay, goormaan lulanay, goormaan libanay.
Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? La sugayaanaye. La sugayaanaye.
Aad ayaa umahadsantihiin. Martida ayaan ku bilaabayaa. Yaasiin, marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Maanta waxaad qeyb ka tahay barnaamijkii aan uga hadlaynay maalmaha xorriyadda dalka. Ugu horeyn maxaad ku bilaabaysaa, maxaa xusuustaada aad isleedahay maanta waad xasuusataa haba yaraatee?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalamu ala rasul. Horta aad iyo aad marka hore waxaan aan ugu mahad celinayaa waryahayna maarata muxuu ahaa Garabey oo noogu casumay inaan maanta ka hadalno maalintii xorriyadda Soomaaliyeed. Marka waxaan ka xasuusanaa Soomaaliya, saa ka warhaysaan Soomaaliya maanta subxaanahu watacaala Ilaahay meeshay maanta marayso, rag baa usoo dhintay, haween baa usoo dhintay, culamaa udiin ku jiro oo haween ku jirto oo aqoon-yahan ku jiro oo dhalinyaro ku jirto ayaa usoo la'day. Shanta Soomaaliyeed oo waagaa la raadinayo xiddi calankaasoo qarsanaa muddo dheer soo duuduuban ayaa markii ugu horreysay, waxaan ka xasuustaa markii ugu horreysay in laga soo taaga gobolada waqooyi oo dowladda Ingiriiska mustacmarad ku haystay oo 26-dii Juun 1960-kii ayaa calanka Soomaaliyeed markii ugu horreysay oo ka baabalmaday dhulka waqooyi oo la yihi kansiibka Nasar, taasoo Cabdullahi Timcadde uu tirshay oo ummadda Soomaaliyeed markaas meel alaal meelay joogto alxamdulillah farxad, kii aan weli xorriyad qaadan iyo kii weli u halgamayo oo weli qoriga iyo guutada iyo gurguuradka Soomaalida ay ku wada jirto ayay maalinta farxadda ugu weyn. Horta taasaan aan muxuu ahaa aan aad iyo aad maarata usoo dhaweyna 26-ka Juun. Waxaan leeyahay sida ummaddaas Soomaaliyeed oo gobolka waqooyi ay u garteen ayagoo macnaha xorriyaddooda qaadan kara oo go'i kara inay yidhaahdaan annagu ma go'ayno, waxaan sugaynaa Talyaaniga markuu ka baxo ayaan ku biiraynaa muxuu ahaa gobolada koonfureed 1900 iyo maarata 60-kii 1-dii Luulya ayaan sugaynaa.
Walaalaheena kale Soomaaliya.
4 maalimood oo maalinta gobonimada haddii laga saaray iyo maalintay qaateen sugaayey, waxay muujiyeen dadnimay muujiyeen. Waxaan rajaynayaa biidnillahi alkariim maanta dhalinyarada jirto oo waddankan maamulka ka hayso oo ugu horeeyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo xubnaha dhalinyarada wasiirada ah inay caqliga yeeshaan ee qabiil qalbiga ka saaraan oo ay dib u gocdaan. Waa inay gartaan sida uu gartay ninka yar oo da-dooda ah oo Etoobiya maanta la wareegay ya oo gartay inuu Eritrea colaadeeda joojiyo, in ayagana ay gartaan inay Soomaali waqooyi dhibaatada gaartay oo ayaamankan 2 sano ugu dhowaadka ay joogaan weli aan tallaabo xoogna laga qaadin. Aan rajeynayana maanta gobolada agteeda ah dagaalada ka socda in laga joojiyo, xorriyaddii Soomaaliya dhiigga loo daadiyey inaan dhiig dhexdeena mar damba daadan, dhib inta nagu filan, inta hadda haysaa nagu filan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya maanta dabaaldegeeda 26-ka Juun waa xaq, 27-da oo caawa aan u dabaaldegayna ayadana waa xaq kale iyadana oo Jabuuti ah. Waxaa kaloo xaq ah kowdii midnimadii aan qaadanay, Soomaalidii kaleeto maarata naga maqneedna xorriyadda ay maanta ku haystaan dalalka ay joogaan, waxaan leenahay waa ku naaloodaano, yani ayaga naftooda hadday u heleen inay xaq ay leeyihiin dowladaha ay hoos joogaan inay xaqooda ay ku dhaqmaan oo iyaga ismaamulaan, maamul u samaystaan, waa faa'iido aad u weyn. Ha adkeeyaan midnimadana, adkaanteeda ha socoto.
Aad ayaa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Yaasiin Bulsho oo martida caawa ka mid ah. Sidoo kale Liibaan, adna kusoo dhawow, bal maxaad ka xasuusataa xusuustaadii taariikhyadii lagaaga soo sheekeeyey iyo waxaad soo maqashay oo heesihii aad la socotaba muxuu ahaye xorriyadda looga hadlayey, bal ogaalkaada maxaa isleedahay waad ka xusi kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hortiisa walaal aad baa mahadsan tahay. Maanta waa maalin farxadeed oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waa maalintii aynu aragnay inaynu dad nahay bini aadama jira oo hami iyo qami leh oo riyoon kara oo riyadooduna u rumoobi karto.
Meel aan ka akhriyay ma soo gaarin runtii, nasiib dar, laakiin waqti waxaa la yidhahdaa waxay ahayd decade, maarata, waqti aad u farxad badan oo dadku aad u qushuucsanaayeen bay ahayd. Intii de nasiib ku yeelatay. Annagu dadkii generationada 80yadii baan nahay. Markaa taariikhdaasaan ku maqalnay xusidda ugu waaweyn ee Soomaaliya maalintii koowaad ee calan laga taagay. Waxaan ka xasuusanaa gabayadii Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Qof walba Soomaaliyeed laabtiisa taabtay, wadnihiisa.
Si fiican.
Waxaa ka mid ahaa, ma garanaysaay, maanta waa maalin weyn. Waxaa ka mid ahaa seermaweydo hilaacdo, siigadii naga maydhay, ya saqdhexaanu ahayne, cadceeddii noo soo baxday. Waxaa loo tirinay calanka.
Si fiican. Si fiican.
Waxay maalin aada iyo aada qiiro u fara badan dadka waxay islahay noloshiina waa isbedeshay for good. Dreamkooda wuu weynaa, hamigooda wuu weynaa. Waa la iscafinayay, wax kastoo la isku samey maalintaas waa cafis baa, magaranaysa, qof walba farxad baa. Innaga keliya maahayn, dadka Soomaalida xataa dibadaha ku nool baa inala qaadanaysay. Wax weyn bay ahayd runtii. Innaga keliya mayna ahayn, Africa oo dhan baa marka political consciousness. Waxaa hadallada maaragtay qiirada leh oo ra'iisul wasaare baarlamaanka Ingiriiska, maxaa dhahay, Ingiriiska ra'iisul wasaarahoodii waqtigaas tiriyey, muxuu ahaa, Howard Macmillan, wuxuu yihi "Wind of change baa Africa ka socda." African conscience bay bilaabeen inay isxoreeyaan oo dareemaan dadnimadoodii iyo xorriyadoodii.
Si fiican, si fiican, si fiican.
So it was hami weyn loo qaba Africa. Inaguna de waan ka sii xag jirnayba oo aad Soomaalida waxa weeyaan waxay nahay qabiil warrior ah oo dagaalyahanina. Taas waa dhulka intaa leeg aynu baxdaa leeg aynu ku yeelnay. Waxaynu u dhacday nasiib dar markaa shan baa laynoo qeybiyey. Inagu hal wadano weyn isku ah oo ilaa iyo geeskaas oo dhan haysana ayaa ninkeeni reer miyiga ahaa ee xoolo dhaqadiisa u socda lagu yihi: "Ma tegi kartid maanta halkaa. Halkan Faransiis baa kaa xiga, halkan waxaa kaa xiga Ingiriis, halkan Talyaani, halkan Ethiopia." Shock bay nagu ahayd runtii. Taasaa keentay dhaqdhaqaaqa Soomaaliya consciousness inuu koro oo ay xorriyadoon kacdoon ay sameeyaan.
Si fiican.
Marka waxaan jeclay walaalahayga, haddii la ilaabay oo dhibaatooyinkiina soo marray 27kii sano iyo civil warkii, dhibaatooyinkeeni, dagaaladeeni sukaya ayna soo gaarsiiyeen, inaynu ilowno culayska iyo miisaanka iyo dowladnimadu inagu soo gashay iyo dhiigga u daatay. Waxaan dhihi lahaa, walaal, dib u xasuusta, waa ayaantara maanta inaynu maaragtay aynu halkaas aynu gaarsiino Soomaalinimadii.
Si fiican.
Annaga qurba joogteeda marka haddaba calankan shanta xidigta shanta gees leh qiimo weyn ayuu nagu leeyahay. Dadka intaan aqoon baan jeclay inaan la share garayo what micnaha xidigtan ay micnaheedu tahay. Waxaad moodaa Soomaalida inay isdhaafsiinayaan oo ay mala awaal aynu ku noolnahay. Shantan geesood waxaa weeyaan Soomaaliya Italian oo Soomaalida koonfureeda, Somaliland oo Soomaalida British Protectorate ah, Djibouti oo Francophone oo Djibouti maxaa dhahay Francisco maarata haystay, Soomaaliya Ogaadeen oo regionka Ethiopia hadda ay maarata ay ku darsamay ah, iyo NFD oo hadda weli uu maarata gacanta ugu jirta iyaduna sida in Kenya oo kaleeto.
Sax. Waa macnaha shantii Soomaaliyeed laba unbaa ka soo.
Laba shantii Soomaali waa taas. Xidigtu markaa iyo calankan significankiisu ay dadka qaar maaragtay meelo dayacan iska dhigayaan iyo aanay dee wax hami weyn siinaynin. Actually waa essence-keena, waa Soomaalinimada lagu sheegayo, ethnicity Soomaaliya ayaaba meesha ku jirta.
Cayaar maaha, aad iyo aad, aad iyo aad.
So waa nasiib darro horta, waa nasiib darro soo gaadhay. I don't mind inay maaragtay magaalo calankeeda samaysto, sida Banaadir calan buu leeyahay, gobolka Banaadir. Magaalooyinka calan samaystaan goboladu waa fine, but the main core waa calankan loo soo halgamay, shanta xidigood ka turjumayso. Ilahina waxaan ka rajeynaynaa maalin maalmaha ka mid ah maaragtay generationkeeni kuwa soo socday iyo inteena hadda noolba aynu garanno, aynu maaragtay la dabaaldegno. Haddaba aan ku soo noqono 26-ka Juun. Waxay ahayd maalintii ugu qiimaha badnayd iyo qaayaha Soomaalida. Waxaa keliya ku xigtay oo maalin qiimo weyn ah 1da Luulyo iyo labada Soomaalida isku darsamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Waa labadii maalmood ee ugu farxadda badnaa ummadda Soomaalida intii Ilaahay abuuray, dee qarniyadan dambe la soo gaadhay, modern maarata society adduunka dib isu bedelay qarniyadiis cusbaa.
aad iyo aad. Si fiican.
Intay hore waxaan ahaan jirnay dee Ilaahay baa og, taariikho badan baa laga hayaa faraaciin kan canka. Dhibaatadeenaas waxaa weeyaan dhulkeenna ayaa mar walba la isku haysta, proxy war baa horta halkaa ina gaadhsiiyey. Innaga wadamo kastaaba sixir bay leeyihiin. Innaga sixirkeena wuxuu noqday dhulkeenna oo strategy ku yaalla meel oo always ay isku dagaalayaan quwadaha adduunka oo dhan oo jira. Taasaa effect badan inagu yeelatay. Haddaba aan u soo noqdo dhulkeena isaynu u jecelnahay Soomaalida.
Aad iyo aad,
Dhulkeena waxaan ku qiyaasanaa hasha maandeeq. Maandeeq waxaa loo bixiyaa geela ta loogu jecel yahay, halka hasha loogu jecel yahay loo bixiyaa.
aad iyo aad.
Waa hal caano badis. Marka dhulkeena waa kiina nuujinaya baan idhahnaa, nanaas nuujinayay, macnaha waxbuuna siinayay beertii, daaqii, muxuu ahaay, kalluunkii, everything aan u baahnayn waan ka helin. Caalamkoo dhanna wayna arkeen inaynu dadka ugu taajirsan aan ka mid nahay.
Ilahay naga dhigay, laakiin uguna faqrinimada ku nool. Marka faqrinimadeenu waa mid maskaxiyana saan anigu dee aan conclusionkan markii dambe gaadhay, moogtahay.
Si fiican.
Waxa weeyaan laba faqrinimaa jirto. Midna waa ka caydha dee Ilaahay caydhnimada oo dhulkaaga desert iyo dhibaato iyo duruufo kale ku yimaadaan. Midna waa mid maskaxda, ka maskaxda xun labada inaad maskaxda caydh ka noqotid.
Si fiican.
Ilaahay noo soo celiyo maskaxdeena fiican ee qaniga ah, si dhulkeena qani u yahay. Waxaan jeclahay un dadkeyga, dadkeena jaalideennan hadda qurbo joogta ah aan idhaahdee, waxaa muhiim noo ah inaan weynano maalinba maalin ka dambeysa soo nooleyntii wadanimadii. Waxaad moodaa hadda aan ku kaftanaa mararka qaarkood war SYL kalaynu u baahanay dib isu xoreeya Soomaaliya, dib u xoreeya. Xoreyntu maaha dee gumaysi la iskiciye, even xataa jaahilnimada loo gudbo iyo qabiilkoo loo gudbo, waa xoreyn, dib u xoreyn maskaxeed weeyaan. Waa maalin farxad badan. Waxaan horta waxaa ugu horreeya maalmahan oo kale weyn iloona malinayaa salaamaha. Waa maalmaha radioga telefoonka qaataa, waxaan salaamayaa hooyaday heblaayo hebel, waxaan salaam sida ciid oo kaleeto laysa salaami jiray. Marka waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa familiga, ehelkayga, carruurtayda, muxuu ahaye, walaaladay, ehladayda, saaxiibaday, shacab weynaha Soomaaliyeed. Marka Yuusuf wala waa maalin aad iyo aad inoogu qiimo badan.
Aad iyo aad.
Aan aad u jeclaysanay maaragtay inaan u dabaaldegno. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tiraa caanada tabida la qabee. Haddaan laynooga baran inaynu hore ugu dabaaldegno maalmaheena calanka ee khaasatan oo maaragtay 26-ka Juun iyo 1-da July iyo 27-ka Juun oo Jabuuti walaalaheen ay xorriyadda qaateen 1977-dii.
Aad iyo aad.
Waa inaan hadda aan isdaba qabanaa. Waxaana ugu dambeysay xaflad weyn oon sameyno oo kowda ku saabsan 2011, markii madaxweyne Farmaajo prime ministerka ahaa uu shaqada kasoo tegey uu London noogu yimid. Waxaana dadkii qabanqaabiyey barnaamijkaas Universal Studio lagu qabanay, live loo soo tabanayay. Xamaasadda iyo qiirada ka socotay iyo hiilka loo hayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waqtigaas iyo dowladdeena, sidee baa maaragtay loo soo eri karaa, sidee baa caynkaas. Still waa taan maanta ugu foodgaraynayno madaxweyne noo noqdo. Ilaahay dee wiil khayr qabaa inooga dhigo. Wax kaloo maaragtay meesha yaal ma jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay Yaasiino, aan kugu soo laabto. Kolley adigu wax badan ayaad wadankii kasoo shaqaysay oo waxaad ka mid ahayd shaqaalihii dowladda. Waxaad ka warhaysaa wax badan oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed aada usoo joogtay. Ma is leedahay xilliyadaasi iyo xilliyadan dadku sidee kula yahay qiimiga uu leeyahay maalmahan xorriyadda Soomaaliyeed oo aan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan hambalyo, maxaa qiimo ah adiga agtaada ay ka leedahay aad is leedahay?
Horta waxaa ilahay mahadiisa oo qiimaha aan ku leenahay waxaa ka mid ah dal la aqoonsan yahay oo United Nation ka tirsan inaan nahay, oo qaaradda Africa, macnaha Africa Unionkana ka mid ahna, jaamacadda Carabtana aan ka mid nahay.
Si fiican.
Taas horta waxaa waa qiimaha ugu weyn. Macnaha mar haddaad xorriyad haysato oo lagu aqoonsan yahay, waa inaan leader heshaa, leader. Marka aniga markaan waqtigeygii aan intaan soo gaaray, markaan maarata aan soo gaaray oo aan soo noqday maarata, oo waqtigeygii aan soo gaaray, waxa aan aad iyo aad maarata muxuu ahaa, waxaan aad iyo aad maarata u samaynayaa maarata oo aan pressureka u saarayaa 13-kii leegada iyo in kaloo intaasoo kaloo lamid oo gobolada waqooyi ka dagaalamaysa, in intaas lamida oo dhulka Hawd ka dagaalamaysa, iyo in intaas lamida oo ka dagaalamaysa Jabuuti iyo maarata dhulkaas maarata qaybta Jabuuti, iyo intaas in lamida oo NFD ka dagaalamaysa. Intaasoo idil ayaa macnaha waxaad dareemaysaa halgan wada jira inuu ahaa, iska wada hayeen, iska warhayeen oo barnaamijkooda maarata muxuu ahaa ay wadeen. Sidaa darteed waxaa muhiim ah dadan shalay aqoontooda ee yareedo dugsi hoose iyo dugsi dhexe aan ka weyneyn inay xorriyaddan keeneen, in maanta dadka cilmigii bartay ee aqoon-yahankii naqday ee haddana qurbo joog soo naqday ee maanta dowladda maanta dalka jirto, ama ha jirto maamul goboleed ha jireen, ama dowladda dhexe federaal ka ahaato, ama xildhibaanada baarlamaanka ha ahaadeen, oo ay wada yihiin dad wada diaspora ah oo qurbo joog ay yihiin, oo haddana aan dareen wadannimo ay ku beernayn, oo dalka ay yimaadeen qaabkay u dhaqmayso iyo qaabka wax u qabsanaya aan dareemayn. Marka waxaan rajaynayaa inaan ku farxno, yani xorriyadda inaan ku farxno. Waxaa daba socoto oo qiimo gaara ay yeelanaysaa marka annaga aan israbno. Marka waxaan rajaynayaa inaan isbadbaddoonano oo ummadda Soomaaliya dib loo kiciyo. Haddana waxaan leeyahay fursadda 40-tan sano ilaah baa dadka magacaabee, 40-tan sano hoggaanka xulkinka loo dhiibay in loo daayo, looga dambeeyo. Sababta looga dambeynayo ma aha inay ayaga caqli leeyihiin keligood, waa inay tala qaataan, laakiin in ay naqato nin walba inuu tiim samaysto Ama xisbi samaysto, awoodda uu leeyahayna in qarannimadan Soomaaliyeed xooggeeda waa sii socotaaye lasoo nooleeyo. Ciidamada dhalinyarada lagu daraayana aad iyo aad baan uga farxsanahay. Isbeddelka imaanaya waxaa ka mid ah wadanimadii shalay jirtay. Macnaha xaqiiqa waxaa ah Cabdilaahi Ciise markii loo diraayey UN-ka loo diraayey oo soo dirtaliyeen wafdi, si aan idiin ogaano, waxaa laga cabsaday cirbadda lagu duraayo way seexisaa dadka, 7 beri seexinaysaa. Ninkan waxaa la rabaa inuu shirki tago, cirbadda nin isaga u eg oo haddana aan isku fahmi lahayn oo aan Soomaalinimo un ka dhexayso ayaa cirbaddii qaatay, isagaan meesha ku tegey. Waxaa taas ka dareemaysaa dadka Soomaalida is jeclaayeen. Xataa lacagta la ururinaayo oo loo ururinayo dadka mujaahidiinta ah, xataa nimanka tuugada oo dariiqalka ah marka ay joogeen, hadday jidka ku qabtaan sanduuqii ay arkaan calaamadii halganka inay saaran tahay, hala sii daayay dhahayeen. Yani wadanimada ku xataa ninka tuuga dariiqa ahaa xataa wuu daynayay Hadda waxaan rajaynayaa biidni illahi alkariim dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta wadanka maamulka haysato, maamul goboleedyadu inay maha fidna noo noqdaan.
xilligaas.
Waa macnaha waa gobol, waa maamul goboleedka, waxa weye waa daadejin maamulka, si maamulkaas yani shalay awooddii loo lahaa waxbarashada inaan hal magaalo loo imaan oo magaalada kale loo tago, oo caafimaadkii meesha kale uu tago, oo maarata muxuu ahaa jidadkii la ballaariyo, oo maarata eerboorradii ay ballaartaan, oo maarata immigrationka uu ballaarto, si aan hal magaalo lagu soo ururin lahaa in meel kasta la wada tago. Sidaa darteed waxaan leeyahay guul baan joognaa. Waxaan rajaynayaa shanta Soomaaliyeed dib bay usoo dhalan doontaa, Soomaali way isku imaan doontaa. Aniga waxaan aaminsanahay hadda laba mid waaba xorriyadu qaatay, laakiin haddana waa ninaa naga maqnayn oo nagu xiran, waa sida Jabuuti oo kale. Gelinka shanaad oo Itoobiyana xorriyadda shalay ma haysan, waxay ahaan dad xoolahooda aan dhaqan karin oo beertooda aan fala karin. Maanta waxaa loo ogolaaday authority inay ka mid yihiin federaalka dowladda Etoobiya ay ka mid yihiin, ayagoo dhulkaas Etoobiya degan oo soomaalinimadooda ah, magacii Soomaali wato, luqadooda Soomaali iskoolka lagu qorayo, webiyadooda iyo ceelashooda inay qotaan, waa faa'iido aad u weyn. Waxaan rajaynayaa Kenyana sidoo kale, NFD sidoo kale, ayadana nimanka maanta baarlamaanka ku jiro inay halgankii shalay walaalihii ka horreeyey ay sameeyeen oo ah xaq u dagaal waay. Weli waxaa maqan cadaaladii. Waxaan dowladdan kula talinayaa 13kii leegada hal nin baarlamaanka looma soo gelin. Maagii xorriyaddii la qaatay waa la wada cunay, xataa safiir qaar laga dhigay waa ku yareed. Waxaa garanaysa cadaalad darrada meesha taal. Gabdhihii meesha u baaba'ay kacaanka markuu dhashay Oktoobar ayay soo noolaadeen oo magacyadooda la sheegay oo ay meel galeen oo aan masruuf loo qoray oo mishaar loo qoray, oo weli khaasatan markii Aburaas la keenay gobolka Banaadir ayuu bilaabay inuu raadiy, bacdaan uu ahaa juniorkii yaraa oo leegada hoos ordaayay. Waxaad dareemaysaa marka sidoo kale loo baahan yahay dhalinyarada maanta jirto, ama ciidamada ha ku jireen ama xafiis dowla ka shaqeeyaan, maaha inaad joornaal akhrisato maaha. Maanta joornaal kuma yaallo xeryaha magaalada qaranka Soomaaliya, magaalooyinka yaalna dadka waa in la howlgalshaa, deegaanadii ka yimaadeen lagu celshaa sida wadanka uu dhismo. Maxaa yeelay dheh wadan cariiri oo buush wada ah ma socon karo. Sidaa darteed waxaan rajeynaya xorriyadda aan qaadana waa in laga dhameeyaa nin walbana cadaaladda weli waa in laga dhameeyaa. Madaxweynaha waxaan ka maqlaayay weli cadaaladda waa noo dhiman tahay, 2 sanaan lasii maraa. Maalinta koowaad oo la dooranayeen waxay ahayn ballankooda kow in cadaaladda wax ka qabanayaan. Cadaaladda weli waa jiitamaysaa. Cadaaladda dhisa magaalada faras, magaalada weli ma dhisno, sida Hotel Curuub oo kale, Jub oo kale, Shabeel oo kale, ex baarlamaan oo kale. Bal danjirihii maanta uu ubax dhigay madaxweynihii, waxaad dareemaysaa marka in wadanimada ay weli ay danjiri markaa maqasho waa dahsan yahay. Mar waxaa laga rabaa baarlamaankii dhinacaas ku yiila waa hidde iyo dhaqan, waa dhaqan aan leenahay, calaamad lagu yaqiino Soomaali lagu yaqiino caalamkaas. Baarlamaankaas wuxuu ku jira adduunka, sawirkiisa ku jira, waa in sidiisa loo soo dhisaa. Masaajidada qayb ka ilahay waa in lagu soo dhisaa. Curuubo iyo Shabeelle waa in la nooleeya. Inta hoteelada barbaatiga la dhisaayo waa laga noolaaday, waa walaalo, ganacsiga ha ballaarto, laakiin dowladdu waa inay leedahay meel ay dadkeeda degsato. Haddii maanta Curuubo la dhiso, waxaan ogahay wadanimada inay soo dhaqayso. 276da xildhibaan waxaan ogahay inay deganeen guryahooda, ay yaryihin wax guri degan, ay kulligood hoteelo degeen. Hotelkaasaa la iskugu geyn lahaa, lacagta ka soo noqotaana wasaaradda maaliyadda lagu kabi lahaa. Lacagtaan maalin walba aan yaboosanayna anagay nagu soo noqon lahayd. Wasalaamu calaykum. Waxaan rajaynayaa biidni Soomaali ha noolaato, meeshay joogto ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo. Ilahi waxaan ka baryayaa guul. Soomaaliya waa soo socotaa, ha sii socoto. Waana sii dabaaldegaynaa. 1da Luuliyaan u dabaaldegahoynaa, 26-kan u dabaaldegaynaa, 27-ka Jabuuti aan la dabaaldegahoynaa. Asagana waa is ogyahay Jabuuti haddaan annaga jirin ma jireen, waa is ogyahay. Haddana weli kaalmuu noo yahay oo nagama tegin, waa walaalkeen. Kuwa kalena waxaan rajeynaya inay walaalahan yihiin, deegaanka ay degan yihiin ayaan lagu faragashan, ayaan lagu faragelin. Haddii kale dhibaato iyo isdil ma ka bixi karno. Heshiiska la galay oo madaxweynaha uu la galay dowladda Itoobiyana anugu ma arka xumaan, waxaan u arkaa horumar. Maxaa yeele business U arkaa dowladda Etoobiya, macnaha Etoobiya wadatay, Etoobiya la hoos galay, meesha ma taalo. Adduunkan darisaa leeyahay, European Unionka dagaalamo yaa kala tegin, aan isku nimaado. African Unity waa inay noqdaan ayagana. Ani waxaan jeclahay East Africada hore in la soo nooleeyo, diyaarey wada leeyihin inay dhistaan, inay maarata maraakiib ay leeyihin wada dhistaan, inay ciidan ay wada leeyihin wada dhistaan. Markaas ma kusoo dhuumanayo dadka nabadiidka ah, ma kusoo dhuumanayo. Marka waxaan leeyahay 26-ka ha noolaato, 1da Luuliya ha noolaato, 27da ha noolaato, Soomaalina ha noolaato. Madaxda maanta wanta jirtana hogaanka waa haysaane, ha ku hungoobina, magac ka taga.
Waa tahay Liibanow, maxaad ugu dambeyntii macnaha isleedahay waqtiyadii ugu dambeeyey, xilliyadii xorriyadda lasoo maray, oo aad og tahay fanaaniintii Soomaaliyeed inay qayb ka qaateen, dhalinyarada Soomaaliyeed qayb ka qaateen, haweenka qayb ka soo qaateen, ma isleedahay waqtigaasi sidii ummadda Soomaaliyeed ay aadka ugu hanka weynaad xilligan maxaa macnaha isbeddel ma isleedahay, mise sidii unbaa la taagan yahay Soomaali haddii aad eegto?
Bismillah, horta waa su-aal aada u fiican oo aada u qiimo badan in la isweydiiyo. Xagee baan Soomaalinimadii ka taaganahay as a society baan?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
I think jawaabteedu jawaab qurux badan ma noqonayso haddaynaan been isu sheegin. Waxaad aragtaan carruurteennii oo badda ku dhammaanaysa. Waxaan aragnay iyadoo oo qofkii bini-aadanka Soomaaliga ah, markaad adoo diaspora wadankii tagtid oo dhooftid, uu qof walbaa ku hamiyey inuu kasoo dhoofo. Waxaa la nabcaysiiyey dhulkoodii. Waa kii awowgiis ama aabihiis uu u dhintay xorriyaddiisa oo uu hamigii qamiga u hayay, uu lahaa haddaan beertayda xor ku falanaya, haddaan geelaygii meeshaan doono kala dhacay, haddaan badayda kalluumaysanaya, haddaan warshada samaysanaya, baa maanta wuxuu kaliftay inuu ku hamiyo inuu intuu Libya u tago, doon qaato, desert sii maro, uu la kulmo waxyaalo bini aadamada ka fog, just to escape from wadanimadii Soomaalinimada ka baxsado. Taa waxay kutusaysaa haddaba intayna Ilaahay nasiibka u yeeshay inay hogaamiyaan oo hoggaan u noqdaan, inay fiiro gaara u yeeshaan meesha aan maanta taaganahay oo la xaliyo. Waa saan u sheegay, adduunka dhibaata kasta waa soo martaa bini aadanka, laakiin waa la xaliya, rag baa xaliya. Every situation oo qadhaadh waa laga maaragtay xal keena. Soomaalinimadeenna waxay faa'iido weyn inoogu leedahay wada jirkeena. Caalamka Yurub oo dhan baa isku darsamaysaa, waabase inagoo Afrikaana koonaha ku nool, meel kasta waxaa nagaga xeeran ummado kale. Dee innagaas waran.
Aad iyo aad.
Dreamkii shanta Soomaalida in la raadiyo inuu lumo waa qalad, laakiin xalkeen ku raadinayna? Haddaba kahor waxaan wada sheekaysanay safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, waa ka Ingiriiska, David. Marka federaalkii waxaas waa inaga cuqdada ka qabnay oo federaalka waa dad badan hadal badan ka sameynayeen. So opinionkiisa rabay inaan ogaado. Waxaan ku yidhi, David, maaragtay, Somalis are not comfortable with the idea of federalism. We think it might not work, inaan noo shaqeynin. Wuxuu yihi federaalka Jarmalka ah, wadamo badan baa ah, it just waa sidaa u isticmaashiin. So federaalka in laga baqo horta maaha, saan dee dadkii naga aqoonta badnaa ay maaragtay ay kaga dhawaajiyeen. Soomaalinimadii haddaba waxaa muhiim ah, war bahashan waa loo soo dhintay, halgan baa loo soo maray, abwaaninteeni brainkeeni ugu waaweynaa baa ka heesay, Maandeeq, Tima Cadday, waxaas oo dhan waa fanaan kasta, dad badan ayaa ka heesay. Fanaaniinta aan kusoo noqday su-aashaadi, waxa weeyaan fanaaniintu waa hormuudka maskaxda ummadda Soomaaliyeed. Every revolution waddankeena ka dhacay haddaan la isyeelyeelayn, iyagaa abuuray, iyagaa keenay. Dadku dowladda kama soo horjeestaan ilaa fanaanku uu oppression ka hadlo iyo abwaanku maskaxda Soomaalida, war silic baan ku noolnahay, saanaan nahay. Waynu ognahay taariikhda Soomaalida, waynu haynaa. Hebel jeel baa la geeyey, kana caynkan saan, then ka bacdina it goes downhill, downhill bay noqotaa. Marka Soomaalinimadu waa la helayaa, laakiin mas-uuliyadda innagana saaran waxay tahay iyo inta Ilaahay ogmadaba inay ummadda hormuud u noqdaan cadaaladda. Waa the key issue ugu muhiimsan waa cadaaladda.
Aad iyo aad.
Annaga hadda qurbajoogteena marka mas-uuliyaddeena saaran waalidka iyo carruurteena. Anigu inta badan as guddoomiye ahaan waxaan u xisaabtamaa nin guddoomiye u ah dad ethnicity la yidhahdo Soomaali. Maaha dad uun ka yimid labada Soomaaliyeed isku darsamay, Somaliland iyo Somaali Italian ama Soomaalideena weyneyd maaha. It's waa dadka Jabuuti ka yimid aan guddoomiye waxaan u ahay, maaragtay, Soomaali ogaadeen, dadka region kala degan, NFD ga xidigtaasaan aan maaragtay niyadda aan ku dhahdaa this is waa because halkan way naga wada khusaysaa xanuunku.
Kulli oo hal
Carruurteena muddada isgelinaya, qof kala dilay, Soomaalinimaa lagu dilaya, laguma diliyo region baad ka timiday, kanaa ka timiday, xaggaas ka timiday, just askari ku xidhaya ama ku cusureynaya ama sharci darrada lagugu qaadayo. Mararka qaarkood ay dhacdo, bini aadan bay nahay. It's just simple, waxaa lagu sameynaya magaca Soomaali.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka taasaa muhiim aan jeclay inaan dadkan faano oo siyaasadda aan limited ka yeelno, xad aanan influence lagu samaynin waxyaalaha waddankeena ka socdaa haddaan jaalida aan nahay qurbo joogta ah.
Aad iyo aad.
So saas horumarkeena taas ku jira iyo carruurteena aan ku ilaashano iyo haweenkeena iyo maatadeena. Carruurteena waxaan jeclahay markaa haddaba dadka waalidka waxaan fari lahaa, war taariikhdeena dib ha loo raaco, Soomaalinimada carruurta ha lagu dhiirigeliyo. Dadkayga madaxda ee waddankii joogowna dadka niyadda u dhiso, hamigii iyo soomaalinimadii soo nooleeya idinkoo adeegsanaya cadaaladda number one iyo dee social media kale iyo maaragtayna ubadkii lagu beero. Ila waxaan waa geed soo koraya, waa in lagu beeraa. Markaa soomaalinimada iskama timaado oo dhulkaan ku dhashay waan jecla ma dhacdo. Carruurteena Ingiriiska iyo ku dhashay baa haddana loyaltygoodu ay Soomaaliya dee ay taalla haddana.
Aad iyo aad.
Marka waa muhiim inaan badbaadsano si next generationka uu duruuftan uga baxo. Waxaan ka daalo walaal ummad bini aadan oo Ilaahay abuuro 9 bilood ku dhashay sida caalamkaa kale oo just darxumaduun jeclaysatay, just darxumaduun inay ku noolaato, silic iyo xaqdarro iyo isku xadgudubto.
Aad iyo aad.
Siyaasadda Soomaaliya inkastoo aan jeclayn inaan ka hadlo oo aan inta badan dee maadaama aan positionkaygu allow garaynayn iyo ogolayn inaan siyaasadda Soomaaliya xoog u dhex galo, maadaama dadkeena caatifad iyo xanuuno badan iska jiraan iyo dhibaatooyin kala tabanayo. My dreamkayga aniga personal ahaan, Liibaan ahaan, waa inay shanta Soomaaliyeed midowda. Taasaan ogahay inaan qani ku noqonayo, taajir ku noqonayo, sharaf iyo samcad aan ku helayo, karaamo aan ku helayo.
Aad iyo aad.
Dee qofkii karaamada markaa aan rabin saasaa loo kala daadsaananaya marka.
Waa tahay, aadan kaga mahad celinaya. Kaasina wuxuu ahaa Liibaan. Waa tahay Yaasiin, gabagabadii barnaamijka maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo gabagabeynaya horta anoo ku hadlaya magaca odayaasha golaha guurtida dalkan UK, magaca culamaa udiinka, magaca dhaqanka, magaca dhalinyarada, magaca isboortiga, magaca fanaaniinta naftooda ku dar oo ehelka ah oo yaqaan oo wadankan odayga ama cabdaan oday ka mid aan ahay. Waxaan leeyahay horta u dabaaldega maalintii ama horta xorriyadda qaadan, u dabaaldega, isku qalbi naqda, isku iimaan naqda. Maxaa yeele diinteena waxayna leedahay ilaahu iimaannimo nagu noolay, islaamnimona nagu dil, laba ayaan laga tegin aan leeyahay. Waxaan haddana aan rabaa inaan ku darsado, Soomaali waa midaysan tahay, ha la midoobo. Dhalinyaray Soomaaliyey, dadkiina diyaasbarada ka tegey ee maamulka dowladda maanta noo hayo oo madaxweynaha ugu horeeyo oo ra-iisul wasaaraha ku xigo, wadamaha ka timaadeen, calanka baasaboorradaasaa wadataan, waa idin ognahay anagana kaa haysana camalaad haysataan. Waa inaad fiirisaan wadamada ka timaadeen qaabka looga dhaqmaayo, cadaaladda ha la ilaaliyo. Maxaa haddii la cadaalad waa dhamaatay. Aniga waxaa marka dhibaayo Soomaalidu qaarna in lagu kixiyo hunguri raadin dibadda iyo doomo ay qaadaan, qaarna baahi iyo tuugsi ayagoo beertooda kasoo tegey oo xoolahooda kasoo tegey, xoolihiina gaajo u dhintaan oo maarata marna webiga na qaado, marna webiga naga tago. War webigana ka hortag buu leeyahay. Maalintaan dhashay, 70 jir aan ahay, maalintaan dhashay ilaa hadda webigaasaa na qaado unbaa lagu hayaa. War webiga wuxuu leeyahay ninka injineerka haddaan loo dirin ee nin caafimaad barta la dhaho injineer gobolka qabalina waa dhibaate. Waxaan rajeynayaa Soomaalida dib iskugu noqda, wasaaradahana say u kala habboon tahay dadka ha loogu shandheeya, loo fiirin qabiil. Wasaarad kasta ninka ka bixi kara nooca uu yahay ha loo dhiibo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada umahadsan tahay Yaasiin Bulsho. Intaasi waxaan maaragtay barnaamijkii waxaad nala daawanaysaan weli barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ugu talagalnay maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed. Bal laguna nasta barnaamij qaasa oo aan ugu talagalnay goosgoosyo ah maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed.
Waa maalin muraniyo makeeki hare, waa maalin cado madoobay maalo hashe lamaandeeqe. Waa maalin Lamaan deeqe.
Waa tahay, mar labaad kusoo dhawaada barnaamijkii gaarka ah oo aan uga hadlaynay maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed. Markana waxaa ila jooga marti khaas ah oo igala qayb qaadanaysa barnaamijka qeybtiisa labaad. Martida ila joogtana waxaa ka mid ah Ifraax Cumar Salaad oo kami oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada maamul goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa ila jooga Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah oo aad wada taqaanaan, ahna guddoomiyaha SDRN, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ururka isku xirka qurba joogta kusoo laabanaysa dalka iyo wacyigelinta bulshada. Sidoo kale waxaa ila jooga Cabdiraxmaan Colaad Maxamed oo isna ka mid ah madaxda jaaliyadda Norway. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay marka hore kusoo dhawaada barnaamijka maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed. Ayaanu maanta idinkaga waan ku faraxsanahay inaad igala soo qayb gashaan barnaamijkan.
Maasha Allah, maasha.
Waa tahay Ifraaxi, adaan kugu bilaabaya. Ugu horeyn, maxaad ugala qayb qaadanaysaa bulshada Soomaaliyeed maalmahan ciidda isdaba xiga oo maalmaha xorriyadda ah?
Bismillah, alxamdulilah. Waan u mahad celinaya dhammaan TV-ga SNTV, TV-ga qaranka, walaalkay Yuusuf oo nagu casuumay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay marka koowaad.
Sidoo kale.
Bacda salaan, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, baarlamaanka, speakerka, gudoomiye Mursal, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaheena maamul goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdiwaare, ku-xigeenkiisa iyo speakerkiisa. Waxaan leeyahay hambalyo. Waan u hambalyeynaya marka hore.
Waa tahay.
Waa maalin taariikhi ah runtii, ummadda Soomaaliyeedna taariikh u ah oo tilmaamaysa inaan xorriyaddeena helnay 1960kii, wixii ka dambeeyeyna in Soomaaliya ay leedahay hal calan iyo hal af iyo hal ciid. Marka waa hambalyo gooni ah runtii, annaga qaas noo ah. 1da Luuliya ku xigta, 27kii waxaa ku xigta maxaa la Jamhuuriyadda Jabuuti, walaalaheenan aada u jecelnahay runtii. Hambalyadaas waxaan rabnaa inaan dareensiino ummadda Soomaaliyeed inaan jecelnahay, rabnana maxaa la yidhahdaa in dadku ay dareemaan muwaadinimadu. Waxa kastoo kaleeto waa la wada qaybsan karaa, laakiin calanka iyo dalka iyo dadka runtii waa waxa naga dhexeeya Soomaali haddaan nahay.
Si fiican.
Marka waxaan rabaa inaan yidhaahdo aan Soomaaliya haas ku xirnaato, midnimo ha gaarto, taariikhdaas dheer yaan la dhuminin, horena aan u soconno insha Allahu tacaala.
Aad ayaa umahadsan tahay Ifraax. Waan kusoo dhaweynayaa guddoomiye Salaamullah. Ugu horeyn, kolley inta aan kaa aqaano waxaad ka mid tahay dadkii dalka usoo shaqeeyey, dowladdii dhexe ee kacaanka lasoo shaqeeyey wax badan, wax badanna ka yaqaana ama ka ogba taariikhda Soomaaliyeed. Maxaad ka odhanaysaa maalmaha xorriyadda ee maanta aan u dabaaldegayno? Ummadda Soomaaliyeed maxaad kula qayb qaadanaysaa?
Maasha Allah. Marka hore waan ku mahadnaqayaa Yuusuf, agaasime, adigoo agaasimaha TV-ga qaranka ee UK. Oo aan kuleeyahay marka hore waa ku mahadsantahay adigoo mas-uuliyaddaada gudanaya inaad annagana nagu casuubto munaasabadan quruxda badan runtii farxadda ah. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan staafkeeda kala duwan, mas-uuliyiinteeda waa hambalyeynayaa. Dowladda federaalka waa hambalyeynayaa, hoggaanka sare ee madaxweynaha, prime ministerka, aqalka sare ee mataqaanaa, aqalka sare ee aqalka hooseba, guddoomiyaashooda. Runtii dhammaan runtii ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto waa hambalyeynayaa. Waa maalin farxad mudan, 26 June waa maalintii la magac baxday kaana si ka nasaar.
Si fiican.
Kelmadaasi waa halkudhig lagu yaqaano.
Waa 1da Luuli ee nagu soo socota.
Waa kowda. Waa midowgii, laakiin markii ugu horreysay 26 June waa markii ugu horreysay oo la yidhi kaana siib kana saar.
Waa toddoba 26kii sax ugu horreysay.
Runtii waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay dareentay xorriyad ugu horreysay. Waa maalin runtii karaamadeeda iyo sharafkeeda mudan. Runtii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba maalintaasi waa inay weyneynteedii iyo mataqaanaa karaamadii ay lahaan jirtay ay jirtaa. Waan ugu mahadnaqayaa runtii dowladda federaalka runtii si maalintaas ay ugu dhegan tahay, oo inkastoo ay arrimo jiraan markii dhinaca maamulka Somaliland marka la fiiriyo nidaamkii loo bedelay, haddana xusuustaas inay jirto mar walba la joogteeyey waa ku bogaadinaya dowladda federaalka. Runtii waxaad moodaa runtii in aad moodo dadku inay xoogaa maamuladan markii la sameeyey, maamul goboleedyada la sameeyey, dadku inay kala tegayaan loo qaatay, laakiin Soomaali Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh, ummad Soomaaliyeed weligeed way jiraysaa, mid bayna ahaan doontaa. Maalmahan marka loogu magac daray, Yuusuf oo saa sheegtay, asbuuca xorriyadda, runtii waa maalmo isdaba joogo.
Maalmaha xorriyadda,
Jabuuti oo runtii aan kaalin mugle ku leenahay markii ay xorriyadda qaadanaysay, dowladda Soomaaliyana ay runtii kaalin mugle ka qaadatay, xataa la gaaray shaqaalaha Soomaaliya mushaarkooda xataa in asbuuc laga jaray xorriyadda Jabuuti qaadashadoodii.
Si fiican, si fiican.
Marka runtii waxaan leeyahay, runtii waa maalin lagu faano Jabuuti. Walaalahi waxaan leenahay nabad ku ciida, nabad ku feesteeya. Ilaahay maaragtay karaamadiina sharafkiina kor ha ka dhigo, xorriyaddiina ha jirto, ha joogto, oo maalinka berri ku aadan. Annagana caawa ilaa berrito waa la isla feestaynaynaa. Runtii waa 26-ka Juun, midowga 1-dii Luuliyan waa nagu soo socotaa, oo kulley UK sida aan warku ku hayo waxaa loo asteeyey maalinka Axadda ah, Axadda nagu soo socota. Marka runtii waxaa weeye farxad bay noo tahay inaan annagoo nool aan weli ma taqaannaa aan xusuusanayno, jiilka soo koraayana ay xusuusan doonaan, aan u dhaafno ubadkeena runtii fi mustaqbal inaan raad midnimo Soomaaliyeed aan u dhaafno, astaantaas calanka oo naga wada dhexayso shanta gees ah na ay weligeed jirto, oo inta hadda runtii maamulada kale ee caalamka, wadamada kale dariska ah ee ku hoos jira sida Soomaali Galbeed iyo NFD labadaba, ama maaragtay waqooyiga Kenya meesha loo yaqaano, maamulada ka jira hadda ay runtii nabad ay ku wada degan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waa Soomaali. Runtii marka Soomaali midnimadeeda ha laga shaqeeyo. Xoogaa waxaad moodaa dareen yar baa jiro runtii inaan ka dhawaaji munaasabadda inaan uga faa'iidaysto aan doonayo. Waxaad moodaa runtii Soomaalida inay kala tegayso, dadku qaar inay u qaataan, laakiin Soomaali marna ma kala tegayso. Haddii wax uun qabyaalad ay ka dambeyso Soomaali ay weli jirto. Anigu dalku waa joogo 3 biloodna waa ku maqnaa u dambeysay, 6 biloodna waa joogay, almost 9 bilood aan waddanka aan joogay, shaqo badan waa kasoo qabtay.
Si fiican.
Runtii waxaan aaminsanahay haddiiba ay jirto kala daadsanaan ama mugdi ama xoogaa wax kala fogaana ama wax un qabyaalad base garaysa, haddiiba ay jirto, waa dalka dadka dibadda ku nool ay arrintaas ku dambeysaa. Dadka gudaha jooga ma aha. Dadka gudaha joogo waa dad midnimadii Soomaaliyeed inay usoo noqdaan u diyaarsan, waa dad Soomaalinimada ay ka go-onta, khaasatan caasimadda oo runtii ah bayskii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka jira soomaalinimaa ka jirta, midnimaa ka jirto, isjacaylaa ka jiro, wax qabyaalad yirahdana gebi ahaanba Xamarka ma jirto.
Waad.
Marka waxaan aaminsanahay baaq u dirayaa dadka Soomaalida ee dibadaha ku nool, qurba joogta ah. Anigoo qurba joogta magacooda ku hadlaya, waxaan dhihi lahaa: walaalayaal, ha liska joojiyo waxa aafada nagu ah oo na dilooday oon ka hore uga socon lahan oo ah qabyaaladda. Qabyaaladana waxay ku dambaysaa weli dibadda ay ku dambaysaa, gudaha way ka dhammaanaysaa biidn illahi alkariim. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan ma taqaannaa goorow aan ka gudbi doono waxyaabaha dareenka nagu ah weli oo qalbiyadeena ku jira. Waxaan leeyahay ummad Soomaaliya meel ay joogtaba hambalyo, ciid wanaagsan, feesto wanaagsan.
Aad ayaan kaga mahad celinayaa guddoomiye Salaamullaahi, aad ayaan kaga mahad celinayaa sida aad noogu sharaxday, waad ku mahadsan tahay. Waayahay Cabdiraxmaan Colaad, adigan kugu soo laabanayaa. Intii aad usoo joogtay maxaad isleedahay waa aad xusi kartaa maanta waad usoo taagnayd oo waad soo maqashay ama lagaaga sheekeeyeyba haddii aadan joogin xilligii 60kii, maxaad maanta bulshada Soomaaliyeed kula qayb qaadan lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadasha, gobol walba ay joogaan ama meel walba ay joogaanba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan horta tahniyad uga jeedinayaa TV-ga qaranka faraciisa London, agaasime Yuusuf oo nagu marti qaaday maanta, maxay ahayd inaanu ka hadalno, waxna ka sheegno qiimaha ay leedahay xurriyadda iyo khaasatan maalinka 26-ka Juun. 26-ka bishii lixaad 60-kii waa maalin run ahaantii markii la xasuusto waaba bilihii aan dhalin rabayba kulley. Hadduu oo December baan dhashay, June ayaana calankii la qaatay. Calanka dhibaatada loo soo maray iyo rafaadka loo soo maray iyo dhiigga loo soo daadshay, horta waxaan ugu abaalgudnay si xun ayaan ugu abaalgudnay. Calanka sida dadka badankood ay sheegeen, shan xidig, xidig shan geesood leh ayaa ku taala.
Aad iyo
Xidigtaa shanta gees kalehna waxaa lagu aasaasay magaalada Hargeysa ayaa lagu aasaasay, laisku afgartay Calankayaga inuu buluug noqdo, xidig cadaanan ay dhexda ku taallo. Waxaan aada uga xumahay horta calankii in la baabi'iyey, gobol walba lagu baabi'iyey, meel walba. Ma aha Somaliland, ma aha Koonfurta, ma aha NFD, ma aha Jabuuti, ma aha Ogaadenia. Meel aan calankayaga lagu dhaawicin ma jirto. Calankaasna waxaa ka soo halgamay, dhibaato weyn ay ka soo martay dad la yaqaan, 13 nin oo mujaahidiin ah, Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiye, u kacay waddankii, hiil iyo hooba helay, oo maanta naga wada hooseeya gebigooda.
Aad iyo aad.
Marka 15-kii nin, ajar Allaha ka siiye, maanta waa naga wada hooseeyaan. Meeshii la rabay 15-kii nin inay 15 milyan oo Soomaali ah ay qaataan fikraddii ay keeneen ama calankii ay keeneen, ay 13-kii nin meeshii ay ka keeneen calanka, meeshii la rabay 13 milyan oo Soomaali ah inay hadafkii iyo dariiqadii fiicnayd oon qabyaaladda lahayn, nin jeclaysiga lahayn, tol jeclaysiga lahayn, jeeb jeclaysiga lahayn, dhinacay u mari lahaayeen way ka leexdeen.
13-kii.
Waxay u leexdeen dhinac, waxay u leexdeen oo danaysi ah, ama xukun jeceyl ha noqoto ama qabiil jeceyl ha noqoto. Xukunka la jeclaado xilligaa saxaabaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam, markii la dooranayo qof amiira, marka la dooranayo qof walba oo asxaabta ah wuu ka carari jiray mas'uuliyaddaas. Waa mas'uuliyad culus in lagu doorto. Qof intuu ka carari karo wuu ka carari jiray, way ka carari jireen saxaabihii. Haddana waxaan ku gadanaynaa hal kursi, waxaan ku gadanaynaa $500,000.
Aad iyo aad.
Oo $500,000 marka aan ku gadanayo waa business ayaan gelayaa. Macnaha kursigaas aniga tolkay aan 500,000 aan u qaybiyey, $500,000 aan u qaybiyey, waa inay iisoo noqotaa marka 5 milyan, waa inay iisoo noqotaa intaan kursigaas fadhiyo. Marka baahina waa taallaa, dhibaato waa taallaa, qax waa yaallaa, daadad waa yaallaan, duufaanno waa yaallaan. Nasiib wanaag waxaanu nasiib ku leenahay, waa ka baxnay dowladihii ku meel gaarka ahaa. Haddana waxaa waddanka hoggaankiisa haya dad wada dhallinyaro ah, wada mutacalimiin ah, oo aan qabyaalad iyo qornimo aan ku jirin, oo uu ka mid yahay madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka. Intaba waa rag macnaha yaqaana qiimaha ay leedahay xorriyadda, rag yaqaana waayo waxay yimaadeen waddamadan, waxay arkeen xorriyadda waxa ay tahay qiimaheeda ayay arkeen, macnaha ay leedahay ayay arkeen.
Macnaha ay leedahay ummadda.
Marka waxaan u baahannahay saddexdaas nin inay ku hagaan shacabka, inay ku hagaan xorriyadda macnaha ay leedahay,
Macnaha si aada loogu wacyigeliyo shacabka Soomaaliyeed.
loogu wacyigeliyo oo lagu baraarujiyo. Waxaana lagu baraarujin jiray duruusteennii aan ku qaadan jirnay dugsiyada dhexe. Qaybo dhan ayaa waxay ahayd ka hadalka waddanka keliya. Waddankeena alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anugu waxaan qabaa inay il iyo ilaaca heshay, sababtoo ah waa waddankii u soo halgamay xorriyaddii South Africa. Iska badaa shanteennan Soomaaliyeed, xorriyaddii South Africa, Zimbabwe, Kenya, meelo badan xorriyaddii laga qaatay Soomaaliya sabab u ahayd.
Aad iyo aad.
Maantana ayagii ayay hoos yimaadaan oo ay kaalmo ka sugayaan intii horumar gaari lahayd. Ubaxa kacaanka Oktoobar aan ahaa, markii maxay ahayd, madaxweynihii Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu noqday guddoomiyaha ururka Midowga Africa, waxaanu ka heesnay, ka heesaynay annaga ubaxa kacaanka ah, yaan waxaan ka heesaynay madaxweynayaashii Afrikaanka oo Xayli Salaasi ku jira oo qof walba ku jira, ayaa waxaan uga heesaynay guriga ummadda maanta meesha ah yaan uga heesaynay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waa faham soo maa? Marka waddaninimadii waa ka tagnay. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in waddaninimadii ay soo noqoto.
aad. Aada ugu mahadsan tahay. Haddii aan kugu soo noqdo, maxaa maanta aada is leedahay waa markii kugu horreysay aad xasuusan kartaa waxaasa kugu soo dhacaya maalmaha xorriyadda markii la sheego oo kale?
Run ahaantii dalka aniga waxaan ka xasuustaa markii la mari jiray October,
Waa tahay.
meerijaanka la ciyaari jiray, dalka nabad lahaa, kala dambeyn lahaa, Soomaaliya ay lahayd hal calan, qawi macnaha wadamada ugu qawida badan Afrika ay ku jirtay.
Waa tahay.
Taariikh ahaan annaga dad yaryaraan ahna looga sheekeeyey, wax walbana waxay ku fiican yihiin in mansabkooda la dhigo.
Mhm.
Soomaaliya runtii waa dad lagu sheegay inay qob leeyihiin, karaamo leeyihiin, aaminsan yihiin calankooda. Waxaana stadiyada iyo si kasta oo macnaha qof walba macnaha inuu meeshii uu degan yahay uu hagaajiyo, wax weyn oo cilada kama jirto, laakiin muhiimadda loo wada socdo waxay tahay hal calanaan leenahay, Soomaalinimo.
Mhm. Mhm.
Waxaa halgankii xorriyadoonka ka qayb qaata gabdho magacyadooda Xaawataako oo kale, rag badan inay u dhinteen, gabdho u dhinteen, hooyooyin badan isbitaalada ku dhex umuleen ayagoo u halgamaya xorriyaddii Soomaaliya.
Aad iyo aad. Mhm. Mhm.
Annaga waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala maanta annagaa joogna inaan matalaad sameyno. Waxay ayaga sameeyeen ma sameyn karno, laakiin inaan matalno, inaan la qiiroono, inaan calanka iyo qiimihiisa ogaano.
Mhm.
Sababta waxa waaye waddan kasta oon ku noolnahay dal kale ma lihin, dalkaasaa dal noo ah, awlaadeena dal u ah, futurekeena iyo aytinkeena ah, madaxdeenana waxa ay kuraasta ku fadhiso waxa waaye waa dalkooda, dal kale macnaha ma matali karno.
Aad iyo aad.
Waxaan marka u baahannahay inaan helno horta midnimo, dadkuna inay dareemaan ownership, in wax la wada leeyahay, oo aysan dadku dareemin, ummadda Soomaaliyeed aysan dareemin in macnaha qaybba mar ay wax helayso, laakiin la wada dareemo wax walboo noo yimaada inaan wada leenahay ee aan dalka difaacano.
Mhm.
Waxaan kaloo rabaa inaan hambalyo diiran u diro marwada madaxweynada, Marwe Zaynab.
Madaxweynaha.
Marwada waxaan ka rabnaa insha Allah First Lady inay maaragtay aan u hambaliyay marka hore, hambalyo kadib dalka in maaragtay dhalinyarada opportunity helaan, dalka dib loo xoreeyo, Soomaaliya dad investment iyo horumarin gaarsiiya, sababta maalin walba dhalinyaro badana waxay kasoo baxaan jaamacadaha, dhalinyaradaasna waxay u baahan yihiin horumar iyo shaqo, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay isku xirnaan, midnimo dhab ah, calankooda iyo ciidooda inay ilaashtaan, dadka dariskoodana ay wanaag kula noolaadaan, annagana aan markaas aan insha Allahu tacaala hambalyo diiran iyo wada shaqeyn aan la garab istaagno.
Aadan kaga mahadcelinayaa Ibraahim. Haddii aan mar labaad kugu soo noqdo gabagabadii, maxaa tale iyo tusaale u jeedin lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaalida waxaan dhihi lahaa horta waqtiga aad buu u socdaa, nin nasiib la ayaa gaara sanadka.
Mhm. Mhm.
Fursadda maadaama ay socoto inaan ka faa'iidaysano. Fursadda koowaad waxaan rabaa dalka markuu xor yahay ayay wax walba gaaraa, dalkeena inaan cadowga ka xoreysano.
Mhm. Mhm.
Waxaan kaloo ku dardaarmi lahaa in nin walba mas'uuliyadda meesha uu joogo looga dambeeyo, kala dambeyn inaan helno, karaamadii Soomaaliya inaan soo celino.
Mhm.
Taasna waxaan ku gaari karnaa wada tashi iyo talagelin, in nin walba la tuso inuu waxaan wax ka leeyahay, taasaan ku gaari karnaa.
Mhm. Aad iyo aad aad ayaan kaga mahad celinayaa. Waa tahay, haddii aan kugu soo laabto guddoomiye Islaamullah, ugu dambeyntii maxaad tale iyo tusaale ummadda Soomaaliyeed iyo hambalyaba isugu dari lahayd?
Bismillah. Marka hore waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo. Waa maalmihii la sheegay oo ahayd wiigii xorriyadda isdaba joogga ah. Marka nabad ku wada ciida, nabad ku wada feesteeya. Runtii siday saaxiibadeed u sheegeen, maalmahani dhiig baa loo soo daadiyey, rag baa aakhare u aaday, gabdhaha aakhare u aaday, hanti badanaa ku baxday. Marka xorriyadduna waa shay qiimo badan, waana la wada leeyahay. Marka waxaan nagala rabaa annaga inaan xasuusnaano maalmahaas qiimaha badan, inaan xasuusnaano oo inay naga tirmin, midnimadeennana aan isku haysano. Runtii waxaad moodaa dadku inay hadda ay iskaba sahladeen oo calanka ee shanta gees oo walaalkeen hadda Cabdiraxmaan uu ka sheekeynayay qaabkii uu ku dhashay iyo sidii lagu keenay, aad moodo in runtii ay dadku qiimaba ugu fadhin.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Aniga xaqiiqdii hadda waxaan joogaa London, haddana ku noolahay. Gurigayga mar albaabka laga soo galaya iyo qolkayga jiifka iyo fadhiga intaba calankaa ku xiran.
Aad iyo aad.
Waxaan ugu talagalay inay carruurtayda arkaan calankaas, inay calankan ay leeyihiin inay sidaa u bartaan baan carruurtayda ugu talagalay.
Maasha.
Mhm. Mhm.
Calankaasi qiimaha uu ku fadhiyo waxaan caawa dhan ka sheekeyn karna ma aha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka calankaasaa naga dhexeeya, kaasaan wada leenahay. Qof kastoo afka Soomaaliga ku hadla oo Soomaalinimada sheegta calankaas uu qeyb ku leeyahay, oo markuu hoos joogno in lagu karaameeyo uu mudan yahay, xuquuqna inuu ku helo uu mudan yahay.
Mhm.
Haddii uu ma taqaannaa shanta meeloodoo maanta lagu kala nool yahay uu joogo, qofka Soomaaliga ah waa Soomaali. Marka calankaasna waa astaan u gaar ah oo isaga uu iska leeyahay.
Mhm.
Marka waxaa la rabaa in lagu karaameeyo. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa calankaasna hala wada ilaaliyo, Midnimadana ha laga wada shaqeeyo. Waxaan baaq u diri lahaa munaasabadan Yuusuf ugu faa'iidaysanayaa
Mhm.
dagaalka ka jira Tukaraq oo runtii walaalaha Soomaalida ay isku laynayaan oo dhalinyarada Soomaalida ay ku dhimanaysa labada dhinac, waa in gebi ahaanba la joojiyaa.
Mhm.
Sidii raggii iiga horreeyey iyo mas'uuliyiintii iiga horreeyey bay u sheegeen baan kabayaa.
Aad iyo aad.
Arrintaas waa arrin aada u foolxun oo ceeb ah oo bar aan naga tirmayna nagu noqonaysa in la joojiyo, oo la joojiyana waa rajaynaya insha Allah, la joojiyey ama la joojin doono insha Allah, waa rajaynaa biidnillahi alkariim. Arrintaas waa arrin aada u fool xun, qof kastoo Soomaaliya oo damiir lehna taabanaysa. Marka dagaalkaas in la joojiyo, Soomaalinimada waa la doogaya, la dacroon weyo. Marka sidaasay dadku qaar dhihi jireen, waa la isku soo noqon doonaa wixii nool bay ahayd heestii.
Aad iyo aad.
Waxaan dhihi lahaa Soomaalinimada waa la isku soo noqonayaa, ma dhumi doontee, yaan maaragtay yaan la fogaanin oo aan Soomaalinimadii aan meel looga dhicin iyo sharafkii islaamnimada iyo walaalnimadii asalka ahayd yaan meel looga dhicin.
Mhm. Mhm.
Wixii qaldan waa la sixi doonaa. Runtii waxaan dhihi lahaa keliya ah maanta waa maalin weyn, waa 26 June oo ummadda Soomaaliyeed astaantii ugu horreysay qarannimada iyo xorriyadda u soo hoyatay. Marka waa hambalyo meelay joogtaba ummadda Soomaaliyeed, hambalyaan leeyahay. War midnimada ha lagu dadaalo, qabaa'ilka ha laiska daayo, qabyaaladda ha laiska daayo. Qabiilku waa magac loo wada astaan dadku wada leeyahay, laakiin in la qabyaaladeeyo ha laiska daayo. Qof kastoo Soomaaliyan waxaa waajib ku ah inuu rajeeyo wanaag, inuu wanaag soo rajeeyo.
Mhm. Mhm.
Marka aad baan arrintaas ku soo koobaa, waan ku dheeraada, raalli ha liiga ahaado.
Aadan kaaga mahad aadan kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aadan kaaga mahad celinayaa, guddoomiye. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii oo gabagaba ah, barnaamij gaara oo aan ugu talagalnay maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed. Aan ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Colaadow, haddii aan adigu kugu soo laabto, waxaad ka mid tahay qurbi joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaad ka timi wadanka Norway ayaad ku nooshahay. Sidee maalmahan oo kale looga xusaa? Aan kugu hormariyo hal daqiiqo, maxaadna ku soo gabagabeyn lahayd?
Xaqiiqdii waxaan hubaa caawa in London waxaa la yiri waxaa la sugayaa Axadda soo socota, June iyo July ayaa la isla sugayaa baa la yiri, 1da Luulyo iyo 26-ka June aa la isla sugaaya.
Sa iyo 26-ka Aada iyo aad.
Laakiin waxaan hubaa caawadan Norway inay ka socoto xafladda 26-ka June oo dadka ugu badan ay ka soo qeybgelayaanna ay yihiin dadka waqooyiga Soomaaliya inay ka soo qeybgelayaan ayaan hubaa, ama fanaaniin badan oo waqooyiga Soomaaliya inay ka heesayaan.
Waata. Waqooyi ah, si fiican, si fiican, si fiican. Mhm, mhm,
Mideeda kale waxaan ku soo gebagabeynayaa, war waxaanu leenahay dhul weyn oo baaxad leh, waa naga badan yihin.
mhm.
Waxaanu leenahay mooska iyaga marka Talyaaniga la geen jiray TV-ga laga sheegi jiray, Soomaali taa aa soo degaa la dhihi jiray, waa la sii dacaydeyn jiray, macnaha barwaaqada iyo qaniga aan nahay.
Ah, aad iyo aad.
Dowlad naga qanisan Africa waa ku yar tahay, kuma taalo. Shidaalka habana laga cadaadiyey soo saaritaanka. Dowladdu wax ma qabato, shicibka wax qabtaa.
Si aad iyo aad.
Waxaan aad ugu faraxsanahay hawadii Soomaaliya in laga soo wareejiyey meelihii lagu maamulayay ay Kenya ka mid tahay, oo maanta laga maamulayo hawadii diyaarad alla diyaaraddii Soomaaliya dul maraysa in maanta Muqdisho laga hagayo oo laga maamulayo. Ra'iisul wasaaraha khudbadda uu ka jeedinayay Norway mise Muqdisho ahayd, waxaan ka xasuustaa inuu yidhi waa inay ku xigtaa diyaaraddii Soomaali Airline.
Aad iyo aad.
Dee dowlad wax noo gadaysa maanta oo tabar leh ma taalo, laakiin waxaan haysanaa shacab tabar leh, laakiin hagranaya dowladdii.
Mhm, mhm, mhm,
Okay, inta gudaha ku jirta shacabka iyo inta dibadda joogta, inta dibadda joogtaa badan maanta.
mhm.
War ma iska weynay, ma awoodi weynay dowlad federaalan maanta leenahay in hal account inta la furo qof walba oo qurba jooga ama qof walba oo ganacsada ah oo Soomaaliya dhex jooga account dad aamina loo dhiiba ama wasaaradda maaliyadda la hoos keeno, lagu xisaabtamo waxa aan soo baryayna sida diyaaradaha iyo maraakiibta badda ilaalinaysa inaan wax ka yar xataa aan iibsan karno, ma la isku dayay?
Ku soo iibsano. Mhm,
Waxaan ka codsanayaa Soomaalida sida ay caawa ugu feesteynayaan 26-ka Juun,
mhm,
maalinkii xornimada ay Somaliland qaadatay, gobol waqooyi oo qaatay, oo ay la sugeen 4ta casho, damiirkii sharafta lahaa weli waa ku jiraa dadka Somaliland maanta ku nool.
mhm, mhm, mhm,
Ani markii la weydiiyey la yiraahdo Somaliland maa tahay mase Soomaaliya, waxaan idhaahaa Somaliland. Ana waan u sii fasiraa, waxaan idhahaa Somaliland dhulkii Soomaaliya.
mhm.
Ha kala qubqubin, ha kala reebreebin. Dadkii damiirka lahaa ee shalay waqooyiga calanka intay ka soo qaadeen koonfurta keeneen, ee haddana madaxweynenimadii xataa keeneen, waa nool yihiin. Waxaan ka codsanayaa gobollada waqooyi, waa ilaa 91-kii ayay waxay ku hayeen waxaanu raadinaynaa ictiraaf. Waa lagu ictiraafsan yahay, waxaa lagu ictiraafsan yahay inaad Soomaaliya tahay, yaa lagu ictiraafsan yahay. Ku ekow soomaalinimadaadii, ku soo biir, soo noqo, wixii aad gocanaysa miiska keen, la imow. Madaxda Soomaaliya oo Farmaajo uu hogaaminayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aanu si fiican isku naqaano, iyo Xasan Cali Khayre oo aan reer Norway isla nahay ay hogaaminayaan, iyo golaha baarlamaanka, ha keenaan xal walaaladood. Waa gobol weyn, dekada leh, shidaal leh, wax walba leh. Waxa keliya xornimada loo siin waaye oo isu gooni isutaagga loo siin waaye waa isku diinna waa tihiin, isku luqadna waa tihiin. Junuubta koonfureed, junuubta Suudaan waa la siiyey xorriyadoodii, waayo ka diinay ahaayeen qoladan, ka luqadna waa ahaayeen, laakiin annaga isku luqadna waa nahay, isku kalarna waa nahay, isku diinna waa nahay. Waxaan ka codsanayaa marka madaxda Soomaaliya in mowqifka ay Somaliland ka taagan yihiin inay inta kasoo dabcaan, wada hadalkii hore u socday ay furaan, ay ku dhiiradaan wax alla waxay damacsan yihiin oo dadkaas calooshooda raaligelin gelinaya in ay sameeyaan. Xataa madaxweynenimo hadday dalbadaan in looga takhaluso, ra-iisul wasaare hadday dalbadaan in looga takhaluso, xataa ilaa aan ka ahayn in caasimadda Muqdisho laga raro, laakiin inta kale inay kula gorgortamaan ay yidhaahdaan waxaanu kuu nahay diyaar, wax alla waxaa rabta qabso.
Waa tahay. Macnaha la heshiiyaan walaalahooda, la soo dhaweeye macnaha wada hadaladii.
Midda kale oo aan heshiiska ka raadinaya waxaa weeye dhallinyarada. Dadku waxay yidhahdaan Al-Shabaab in ayagana wadahadal loo furo. Taalibaan Afghanistan waxay u furto wadahadal, Nigeria mar dhow Boko Xaraam inay u furayso wadahadal yaa la sheegaya. Waa dadkoodii, kama maarmaan. Maxay tabanayaan? Waa u furteen wadahadal Cadaadi iyo Dhuusamareeb waa u furteen wadahadal oo Al-Sunna iyo ay kala joogeen iyo maamul goboleed Galmudug la yiraahdo, waa u furteen wadahadal. Fura dadkan, maxay damacsan yihiin? Al-Shabaab maxaa ka maqan? Ha la raadiyo, guddi ha loo xilsaaro baarlamaan ka mida oo ka dhashay dadka Al-Shabaabka u badan, qabiil walba ay ahaadaan, hortigi kara.
Aad iyo aad.
Maxay damacsan yihiin? Maxay rabaan? Maxay u baahan yihiin? In lala xisaabtamo. Iyadoon xisaabtankaas dhicin ma joogsanayo qaraxa iyo nin maskiina oo laami iska maraya la tooganayo.
Waa tahay.
Waxaan salaan buuxda halkan uga marinayaa hawada dhammaan Soomaalida af Soomaaliga ku hadasha, gobol walba ay joogaan, waddan walba ay joogaan. Shanta Soomaaliyeed lama soo celin karo, Ogaadeen lama soo celin karo, NFD lama soo celin karo, Jabuuti dowladdii Soomaaliyaaba u saxiixday, Maxamed Siyaad Baraaba u saxiixay inuu raalli ka yahay inay gooni u go'do. Labadan hadhay bal midnimadooda hala soo celiyo.
Amiin, insha Allah. Aan aad ayaan kaaga mahad celinayaa, waan filayaa in ay ku maqlayaan, ku daawanayaan, taladaadana qaadan doona haddii Ilaahay yiraahdo. Barnaamijkeenii maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed aan ugu talagalnay intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Martida caawa qaybtii dambe igala qayb qaadanaysana waxaa kamid ahaa Ifraax Cumar Salaad oo dhinacayga fadhisa iyo Maxamed Aadan Cabdullaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi isna qayb ka ahaa iyo Cabdiraxmaan Colaad Maxamed. Aad ayaan idinkan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijkeeni intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, sidaas iyo nabadgeliyo.
Candadii marise.
Makeki hare waa maalin cado madoobay maalo hashe lamaan deeqe. Waa maalin muraniyo makeki haro, waa maalin cado madoobayne amaalo hashe lamaan deeqe. Waa maalin muraniyo makeki haro, waa maalin cado